Caddeeyo inaan mas'uuliyaddii anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha debadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaan xisbiga Kulmiye ahay, inaan golihiisa dhexe ku jiro. Weliba waxaan caddaynayaa golaha shirka marka la qabto ee laysugu yimaado inaan ahay garabka Muuse Biixi ee farta ugu ridaaya. Waxa weeyaan Burco waa magaaladaydii, waa gobolkaygii, waa shacabkaygii. Waxaan dareemayaa anigu intii aan joogay wixii ka qabsoomay mooyaane inaan wax kale ka qabsoomin baan dareemayaa. Waxaan idin leeyahay bulshada Burco qayb kasta ahaada, waxaa wax ku gaari kartaan oo aad meel ku mari kartaan oo aad wax ku noqon kartaan idinkoo midnimadiinna ilaashada, idinkoo horumarkiinna ilaashada, idinkoo nabaddiinna ilaashada, idinkoo gacmaha isu qabta bilicda iyo wanaagga magaaladiinna. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkaygu maanta maaha. Hadalkayga waxaan doonayey soo dhowaynta inaan ka jawaab celiyo. Burco waxaan la shiriyaa bulshada Burco garbaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan ayaan la shiriyaa oo aan tegayaa in sha Allahu tacaala. Saasaan idinku bishaaray.